Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Sam Cooking and Culture. Intay habeenu tahay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta aynoo tahay goob kastaynu joognana Allah subxana watacaala khayrkiisaynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi walaalayaalow, sidaynu uga maranay maalin kastoo Isniina channelkeena waxaa inoo soo gala barnaamij cunto karina oon isnaahna dadka faa'iiday u leeyihiin. Intii taqaanaana waa taqaanaa, intii kalena aan isnaahnaa ka faa'iidaystaan, weliba qaab hawl yaraan usoo dayno. Maanta barnaamijkeenu waxa weeyaan khudaar la karinaayo ama vegetable laysku karinaayo, kolba saad u taqaano, iyo digir iyo soos yaroo isagana lagu cunaayo oo aan gadaal ka sharaxi doono. Khudaartan haddaba maanta waxay ka kooban tahay wax badan maan raadinin, wax yacni aada u kooban oo aan dadkiina dhibayn, maasha Allah, oon waqti badan aanad gelinayn, wax badanna aanad gelinayn oo lacag badan, caafimaad badanna aad ka helayso. Khudaartu maanta waxay ka kooban tahay, awalan halkan waxaa ii taala digir aan soo kariyey. Digirta nooca laala noocaad haysataad karsanaysaa. Marka hore iyada biyaad kusoo karinaysaa, kabacdina waad soo miiranaysaa. Halkana waxaa ii yaala geedka la baytaraafka ama beetrootka, kolba saad u taqaano. Saladhka inta badan dadkeena ku cunaan, laakiin cuntooyinka kalena waa lagu darsadaa, sharaabna waa laga samaystaa, aada u fiican geedkan. Markaa waxaa aada loogu ammaana ironta, irontiisa aada badan. Dadka ironta ku yartahay geedka xooga u isticmaalaan. Halkan waxaa ii yaala carrot, sa aragtaan aan soo yaryareeyay, isagu ma karsana. Labada shay ii karsana waa digirta iminkaan soo kariyey iyo beetrootka ama maxay tahay beetrootka ama baytaraafka, kolba saad u taqaano. Carrot ba halkan ii yaalla, ma karsana. Halkana waxaa yaala geedka la yidhahdo broccoliga. Broccoligu waxa weeyaan, waxaan filayaa Soomaaliya inaan laga helen, inkastoo imika wax kastaba la beertay, laakiin dadka Etoobiya jooga iyagu way helaan. Kenya warmahayo, laakiin Etoobiya way helaan, waayo suuq yaro ku yaalay Booli Rwanda xaafadda la odhan jiray oo la yidhaaho la odhan jiray Suuq Guuleed ayuu ooli jiray, maasha Allah. Laakiin suuqa kale Booli Mikail lagama heli jirin areada, inkastoo da imika wax walba isbedeleen. Halkan waxaa yaala in yaroo ah maxay tahay maraq digaag ama xawaash dhana. Maraq digaag waliba anaga kan mahay, waa kii khudaarta laga sameeyey, laakiin adigu Afrika haddaad joogto maraq digaagaaga ku badilo haddii uu caafimaad ku yahay oon lagaa shakisiinin, waayo waxaan arkay dad wax ka shakisiinaya. Halkan waxaa ii taala liindhanaan, halkan waxaa ii taala kamsar, halkaa dhexan waxaa ii taala basal. Haddaba waxaan idiin sheegaya horta hal sabab oo aan u kariyey digirta. Iyada way adag tahay, marka waa inaad gaar biyo ugu soo karisa, waynu isla fahnay. Baytaraafkana sababtaan u kariyey, baytaraafku waxa weeyaan wuu fasaqaa ama wuu ku liinbaxayaa cuntada, casaan buu kaa dhigaya, color buu kaa bedelaya. Isagana biyo cad baan gaar ugu soo kariyey. Inta kale laakiin iyagu way isku kari karaan oo kiyo colorkoodu joogo ayay kuu soo baxayaan. Halkan digsigii baa ii saaran, waxaa iigu jira qaado olive oil, saliid saytuun aan aada u yareeyay, laakiin macsar haddaad haysato, waxaan ku uri vegetable oil haddaad haysato, saliid kastood haysato, badi haddaad haysato, subag sixina haddaad haysato, waxaad haysato wax ku karso. Marka insha Allahu tacaala imka basasha ayaynu dabka ku shubaynaa. Walaalayaalow, sa arkaysaan basashii waan ku shubay. Waxaan rajeynaya inaa arkaysaan insha Allahu tacaala si fiican inaa u arki doontaan. Basashii waan ku shubay digsigii, waa taa. Wax badan markaa khudaartan iyadu ma karayso, waayo aniga idiin sheegay idinkuna qaybtii adkaa iyada waa soo bisleeyey. Marka waa tan basashaynu yaro suganaa inta yaro casaanayso in yar, kabacdi baynu dabeetana alaabta kale ka dabageynaynaa. Walaalayaalo, basashi waa taa, wax yar baa colorkeeda isbedelay, waayo ma rabo inuu khudaartan colorkeeda iska kay bedelo. Waxaan rabaa markaan cunaayo inay colorkeeda caadiya yeelato ahaato. Marka haddana carrotkaan raacinayaan ku darayaa, ama dabacasaha ama carrot saad u taqaano. Waxaan ku tuujinayaa haddana carrotgii waan ku daray, jabkii liindhanaantaabaan raacinaya si aana iigu gubanin, waan kusoo wada miiraya iyadana. Haddana waxaan ku darayaa waa broccoligii, laakiin broccoliga haddaad weydo geedkaa la yidhaahdo oo waddankaad joogto aanad ka helayn, Soomaalidu maxay ku mahmaahdaa? Bur haddii la waayo beddelkeeda la raadshaa miyay ahayd? Soona sax mahmaahda haddaan khaldaayo. Soomaalida qaar waxay ku mahmahaan dayax haddii la waayo xidigaha lagu gudaa. Marka ha u fadhiisan, koosta ku darso iyo yacni cuntooyinka kale greenka, khudaaraha kale cagaarka ahayd helayso marka, ama greenka ama akhtarka, kolba saad u taqaano eed helayso ku darso. Iminkana hadda kaasaan sameynayaa. Marka waxaan sameynayaa waa isku yaro daboolayaa in yar, dhowr minute baan isku daboolayaa, ilaa 4-5 minute, waayo wax badan ma qaadanayo. Waxaan diidayna khudaartu colorkeeduna iska kay bedelo, igana jilicdo.
Walaalayaalow, maasha Allah, saasay inoo soo baxday. Wax yar bay saarayd, waayo ma rabo inay khudaari nafteeda iska bedesho. Markaa digirtii aan kariyaan idin tusayay ayaan hal bakeeri kasoo qaatay, waa arkaysaan, waayo khudaartu ma badna, marka waa inaana digirtu kaaga badanin. Waan ku darayaa, lana socda, biyo kuma darin, wax kale kuma darin. Saliiddaa yar iyo jeexaa lindhanaane aan ku miiray ayaa u noqonaya, waayo hadhowtaan dusha wax kaga darayaa marka la cunaayo, haddii Allaha awoodda la idmo. Halkana waxaan ku haystaa maraq yaraa dhanaana, isagana waan ku darayaa. Hal daqiiqaan isu daynaya, markaa saasaan isugu rogayaa. Waxaan haddana ku darayaa in yariisoo kamsara, kabsaradii baan in yar ku darayaa. Saasaan u daynayaa markaa wax yar saasuu ahaanaya. Keliya inay isdhex galaan oo uumigoodaas isdhex gala ma ogi. 1 minute baan ku daboolayaa, kabacdina waan kasoo baktiinayaa. Walaalayaal, waa taa, maasha Allah, saasay inoo noqotay. Kaalay arag, waan kasoo baktiyey. Hadda saxankaan inoogu soo ridaya, wax kaloo u hadhay ma jiraan. Halkaana maxaa inoo yaala? Baytaraafkaan idiin sheegay, isagoo gaarkaasu yaala, si aanu inooga bedelin colorka, isaga gaar baynu soo saaraynaa. Walaalayaalow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waata halkaa inoo soo baxday qadadeeni. Waxaan rajeynayaa inaa arki doontaan kana heli doontaan. Saasaan maasha Allah inoogu soo saaray saxanka. Haddaba halkaa waxaa cabitaankii baa la socda. Isaga cabitaanku waa iska cabitaan caadi oo cabitaanada normalkii la cabo, shoobinada laga soo iibsada, waa mango. Laakiin halkan maxaa iigu jira? Halkan waxaa iigu jira ciir tii aan maalintii sameeyey, ama yogurtkii ama caana garoor, kolba saad u taqaano. Waxaan kaloo soo tumay laba xaboo yanyani soo toona, aada u yanyan maartay, toonta midharkeeda yara koona yawga, laba xaboo yanyana. Laakiin hadday toontaadu weyntay, hal xabo weliba ka yarayso, hal xabo weyn in iska sii reeb. Waxaan toonta kusoo tumay in yaroo milixa. Markaa toontii iyo milixdan madiimadka ku riday, ciirtii ama caana garoorhkii ama yogurtkii kolba kaad haysataan aad ku daraysaa. In yaroo saliid saytuunana waan ku walaaqay si ay isu dhex galaan caanaha iyo waxyaabaha kale. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iyaduna wataa dushaan kaga daraynaa, waxay ka biinaysaa qaraxa. Haddaba bariis uma baahnid inaad ku cunto oo baasto uma baahnid, waayo digirto borotiina kuugu jirta, uma baahanaysid marka inaad wax kale ku cunto. Qofkii hilib iska ridaya way u fiican tahay, qofkii jirkiisa maasha Allah faytamiinadiskiisa kor u qaadayana faytamiiniskiisana way u wanaagsan tahay, qofkii waayeele xanuunsanayana isana way u fiican tahay. Weliba haddii ay maaragtay cusbadoo kale iska daayaan dadka dhiigkarka qaboo kale, aad bay ugu fiican tahay dhirtan, maasha Allah. Intaynu dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.